Asalaamu calaykum asxaabta, dhammaantiin waan wada salaamantihiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Samiir Saman. Maanta routine idin wado, waxaa idin wadaa sida facekeyga skin care u sameeyo, sida wejigeyga u hagaajiyo, gacmahayga, lugahayga. Maanta rabaa inaan idinla wadaago muuqaalkan, ha gudbinin, insha Allah wax badan aa ka faa'iidi doontiin. Maanta waxaa jooga guriga saaxiibadeeda, Ilaahay ii deysto, marna walaasheeda. Nimaan naag lahayn waa naafaa maqal jirtane, qofaa lahayn saaxiib waa naafo. Marka alxamdulilah, waa i wejiga ii marinaysaa, ujeedin dad isfahansan, isjecel, maasha Allah. Weligii waxaa idin dhihi jiray saaxiib mali, laakiin hadda saaxiibadeeda waatana, iska barta, lama arkaanteeda waay, ma fahanteen? Hadda waa ujeedin asxaabteeda, hadalkii idinku badinin, wejigaa laga hagaajiyo. Waxaa dhahay keen dhinacan adaa ka tegi ratid, kee anaa hagaajinaa dhahay, doolimaa ka cuni, maasha Allah. Gabdhaha waa arkay badanaa, waxaa arkay maalin kasto scrub gabdho u marsan, maalin Ilaahay keeno. Wejiga ma fiicno scrubka badan, uma fiicno mar walba kareenka la marinayo, uma fiicno wejiga. Waxaa fiican bishii laba jeer inaad dhaqatid, si kal iyo laab eh oo la hubo inaa u dhaqatid. Marka ani iga arkaan saana u samaystaa, waa aragteen wejigeyga, maasha Allah, hal nabro malaha, waa isku wada ekahay dhan gacanteeda, wejigeyga. Haddaa u baahan tahay kareen saas inaa isku wada ekaatid oo maasha Allah kaa dhigo, hama ogaanin kareenka Samiir Siman, waa soo dalbi kartiin, idin kala kicina. Waxaa ku dhahay qofkii cadaan baf rabane meeshiisa iga jooga, laakiin cadaan qurux badan oo wejigaaga nabraa saliidaada aa controleysid, haddaa qof oil skin tahay, haddaa dry skin tahay, intaba waa igala soo xiriiri kartaa. Anigana ujeedaa wejigeyga hadda, maasha Allah, waa soo dhaqay, shan scrub kalena nooca mariya. Maalin kastana ma mariyo, bishii waa idin sheegay hal jeer ama laba jeer. Waa kaase. Markaa marka kale midka ka xiga markaa soo dhaq, wejigeyga soo u ifayo, quruxda waa dareemi kartiin, maasha Allah. Markaa naftaada waqti siisid, saaxiib ku dhiirigeliya markaa haysatid, naftaada maasha Allah jeclaanaysaa. Nolosheeda intaa YouTube soo fadhiista anoo skin care sameysanayo ama wejigeyga dhaqanayo iyo lugaheyga, gacmaheyga, markaana igu horeyso, alxamdulilah, ma fahanteen? Idinkan waxaa idinka dardaarma lahaa inaa wejigiina, gabdhaha quruxda badan aa la hadlaya, wejiga maalin walba iska dilaysiin oo scrubka buuxinaysiin oo magaalada oo laga yaabay, iska daaya. Bishii laba jeer marsada scrubka, noocyada ugu jeceshihiin soo qaata, marba midka mid kaleeto 5 minute ilaa 10 kudaa ka dhaq, iska hagaaji. Waa ujeedin hadda, maasha Allah, wejigeyga ilaa xataa xusulkeyga fiiri, calaa ku xumayna usoo dhigay, ma fahanteen? Meel iga madoob ma laha. Marka caadi iska dhiga, meel jaalaha, meel madowga iga dhaafa. Kareen hadaa marsanaysiin, kareen tayo leh oo maasha Allah oo qurux badan, ama gacantaada ku qabso ama qofkaa kasoo gadanaysiin. Waxaa la rabaa kareen oo ada dhan isku wada ekaanayso, cirib ilaa madax, oo hadhow la dhihin qoftaan maxaa ka khaldan, ma fahanteen? Alaa ay taxaal, soo dhawaada, hadalka idinku daalinaad. Waa soo dhaqaa, ujeedin, waa soo dhaqa wejigeyga, maasha Allah, quruxda ka muuqda, liisho. Qofkaana nabro lahaa jirta, qofkaana guduud lahaa jirta yaa isdhahayo. Wax fiican oo qurux badan qof walbaa jecel. Hadda ani waa ii jeediin, dadaa iisoo qori doona naftaa ii keenteen, waxyar idinka mashiinay kari, idinka baashaali kari, iscaatay dhaysiin. Waaga saan u ekayn waxay dhihi jirteen maasha Allah quraxley tahay, keep going. Haddana saa markaa u ekaadan waxay dhihaysiin iscaatee. Micnaha maxaa waaye? Si fiican isku ciilimaa ka wadiin, ma idin fahmin. Teeda kale hadda waxay dhihi doontiin sawirkan iyo hadda maxaa isbedelay? Waxba isma delin, laakiin waxyar waa kala siibtay, ma fahanteen? Yacni wadada caatinimadaa saaranaya oo ku socdaa, dadaalkeeda ku jira. Marka idinka caadi iska dhiga. Haddaa u baahantihiin inaa idin caateeyo, caleentaas waa soo dalbi kartiin oo maanta khatar idinka dhigayso. Haddaa u baahantihiin jirkiina inaa wax tayo leh oo qurux badan oo maasha Allah idinka dhigayso, waa soo dalbi kartiin. Scrubyo oo saa camal idinkala kicinayo waa soo dalbi kartiin. Walaashiin Samiir Simana idin joogtaa, meel walba idinka dhisaysa, ma fahanti? 2023da anaa idin soo baxay, wax walbaa jeceshiin idin keenay. Marka insha Allah asxaabteeda halaisku soo duceeyo, maasha Allah halaisku soo dhaho, keep going wada. Sanadkii hore waxaa qof walba aragtiin waxaa dhahaysiin hore u socda. Ani maxaa ii diid marka inay dhahdiin hore u socda? Waxa idinka sugayo intaas waaye. Intaasna waa iska kaftan. Waa mahadsantihiin dhammaan intay nagu xiran Culusow Family.
Aad iyo aad aa idinku mahadsan gabdhaha quruxda badan, maasha Allah, oo ganacsiga igu taageeray oo maanta meel fiican iiga soo saarin, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah anigana waa dadaalaa maanta wax walba oo idin qanciyo ama wax walba saa idin kasbaday oo 100,000 igu gaarsiisayna. Insha Allah haddana waxyaalo product fiican oo jirkiina iyo wejigiina oo idin qanciyo, qurux idinka dhigo, markaa muraayad isku fiirsin ay ii duceysiinna waa idin keeni doonaa. Marka hal shay raba inaa idin sheego, ani hadda maanta cilaana iga heysay inaa marsado wax gacmaha u dhaqanayo waxay tahay marka aad dareentid. Ani hadda cilaan anoo marsanayo badanaa idinkamaba i arkinbo. Ugu dambeyn hadda ujeediin hadda gacmihiyaa bilaabay dhaqanaya, raali ahaada hadalka waa ka booday, gacmihiyaa dhaqanaya, wejigayga waa ujeedin siduu yahay, waa isku wada eki. Muhiimada intaas waa. Hadda maxaa kaa cada ay dhihi doonteen, ani cadaan ma raadinayo, ani waxaa raadinaya jir isku wada mid ah oo nabro lahayn oo guduud lahayn oo rafaad iyo jacjac lahayn oo maanta stress dhan igu hayn, jir qurux badan oo maxaa la inaa waa iscaateynaya jirkaygana inaa ka fikiro waa mugdino. Haddii laakiin aa dhaho qofka hadduu iscaateynayo wejigiisa ilgo aa ka muuqanayo, wuu rafaadaa, waxaas ma jirto. Abaayaal, idinkoo iscaateynaya jirkiina quruxsada, maasha Allah. Waa ujeediina hadda xaadeeda loo jeedaa, ma fahanteen? Xaadan waa faanaysaanahay idhihina. Gacmahayga waa soo dhaqda, waa ujeediina haddana maasha Allah si u cad yihiin, xidid male, guduud male, rafaad iyo waxyaalo oo haaro malaha. Dad waxaa jira markay sacdeen dhinacyada gacmaha faraha ka galo madow, waxaas dhan ma jirto. Cilaankeyga wuu isku fiiya, xaajiyada soo fadhiso waa ujeediin. Cilaankeyga lii saaray war waa isku dayay stress la'aan, maasha Allah. Waxaa dareemayaa farxad, waxaa dareemayaa maxaa la dhahaa inaa ahay qof oo maasha Allah eh. Idinkana gabdho waxaa idinka rabaa inaa fadhiga ka kacdiin, haddaa wax baranaysiin wax baratiin, haddii aa maanta wax le aa isku daydid niyadda kuu dhismayso, moraal aa yeelanaysa. Ani hadda sanadkan ma aha, alxamdulilah, sanadkan sanad kheyr oo Ilaahay iga dhigay. Waxaa sanadkan waxaa helay alxamdulilah nolol cusub, saaxiib fiican aa helay, waxyaalo badan nolosheeda iga isbedeshay alxamdulilah. Waxaa ganacsiyaa bilaabay, maasha Allah. Laakiin gabdhaha walaalahayga waxaa ula talinaya waxay tahay inaa noloshiin wax ka bedeshiin. Maanta janjeer haddaa sameysiin dhiirigelin ay leysin. Haddaani awal cilaan anoo marsanaya idinma soo geli jirin, anoo wejiga dhaqanayo ama korkeyga ka fikirayo ma soo hal cibaayad markaa hore u fiirsado keligii oo qoslaya, hal cibaayad yaa iyo anaa isla taagnaa guri hagaajiyo inta sameeyo nafteeda waqti dhan ma sii jirin, cilaan ma niyeysi jirin, wax ma niyeysi jirin. Hadda alxamdulilah niyadda ii degan tahay, alxamdulilah. Nolosheeda inaa ka fikiro nafteeda u soo jeestay, ma cilaanka ama cilaankii oo i dhaafay dhanaa soo wada marsan rabaa 2020, 21, 22, intii cilaan design soo baxay dhanaa marsan rabaa. Marka ay dhihina cilaankaa marsanaysid maxaa waaye oo kaleeto, hadduu qurux ahayn xataa caadi anaa qurux u ark, ma fahanti kabooda. Marka gabdho talaada wax tareyso talo waa idin siiyey. Wejiga scrubka iskaga dilina. Ujeedada videogan waxay ahayd inaa wejigiina hal maalin qabatiin, aa clean gareysiin, face wash fiican aa u raadsatiin. Haddaa waxaa inaa ogaatid wejigaaga noocuu yahay, saliid miyaa, dry miyaa, normal miyaa. Intaba markaa ogaatid haddana wejigaaga maxaa marsan kartaa, maxaa mari karin, inaa akhrisatid oo ogaatidna waay, ma fahantay? Marka ala ay taxaal hadalkan waa idinku dheereeyey, raali ahaada. Waa ujeedin hadda ani gacanta waa lii dhameeyey, gacanta kaleetaa sii taaganaya, baarida ahay xataa isma dhaqaajinaya ku dhahay saandhe haddii lii dhaho isla markii diyaara ahay. Marka saan oo kale la rabaa, sidii Samiir oo kale baar iska ahaada, nolosha idinma xumeyso. Gabdhaha oo maanta walaalahay waa dareemi karaa inta Soomaaliya joogto u badanbo stress iska dhaaf baa saloon Xamar $2 $2, $1 waa cilaankaaga simbalka iska soo saaro, sunyahaaga soo hagaagso, maxaa la dhahaa, kareenkaaga wac isku sii, scrubka badan iska dhaaf, kareenka habeenkii ku seexanaysiin iska dhaafa. Intaba alaa taxaal waana haddii wax taris kor waayeel wada indho waaye, waa idin waaniya haddii wax taris waanadaas qaata insha Allah. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa gaarsiisiinahe meel khatar ee saa mar walba waxaa sameeya aa idin soo duubo oo maanta dhiirigelin ah isku siino, anigana farxadaa ka helaa maadaama waqti badan oo galay intaa dhaqay soo duub sameey. Inta waa dareemi kartiin. Channelka channelkiina waaye, subscribe saara, like saara, share gareeya.
Maxaa la like-ta meel fiican i gaarsiinay. Ana like-ta ku xisaabtamaa. Dad waxaa jira viewska ku xisaabtamaan, ana laakiin like-ta ku xisaabtamaa. Like-ta badaa iga dhistiin yaa idin gaarabo. Kal ilaaba idin jeclahay, maasha Allah. Ilaaha idin xifdiyo meel walbaa joogtiin. Insha Allah isku soo duceyn asxaabteeda. Please, haddaa channelku cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore u joogtina, aad iyo aadaa kaga mahad celinaya joogaaga. Teeda kaleeto, inta hore u joogtiin, waxaa idin leeyahay dulqaadka inta kusoo gaartay aad iyo aadaa kaga mahad celinaa. Waa mahadsantihiin asxaabteeda. Insha Allah markaa dhammaado cilaanka sidoo kusoo baxo isla aragno. Ugu dambeyn asxaabteeda, cilaanka ujeedaa wuu soo dhammaaday. Gacantana noocaana laga dhigi, gacantaas nooc kaleeto. Anigana waa ujeedin sida u fadhiyo, waa sug la ahaa ku dhahay. Ugu dambeyn saana kusoo baxay, ujeedin qosolka iga baxay, gooska dambaa ka qoslooyaa.